Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuudta waa dhufanayo waani.
Tuutalee booshaa soo istaaga. War booshkee tuutay maraysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa weliba.
Waxaanu leenahay inaanu soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo.
Booliska magaalada Muqdisho ayaa soo xiray dad ka badan 30 qof toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaas oo ku eedeysan falal liddi ku ah amniga, kicin dadweyne iyo faafin anshax xumo. Dadkan oo dhammaantood horay uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyey hadallo ay ku durayaan go'aano maxkamadeed oo soo baxay, hanjabaado loo jeediyey madaxda dowladda iyo warar u muuqday kicin qabyaaladaysan. Dadka la soo xiray qaarkood ayaa dhigay banaanbaxyo rabshada wata, kuwaas oo ay ku diidanayeen degmo cusub oo looga dhawaaqay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen dhalinyarada u isticmaasha baraha bulshada sida aan saxda ahayn. Wuxuu hoosta ka xariiqay in boolisku xaq u leeyahay inuu soo qabto islamarkaana uu geeyo saldhigyada muwaadin ka sameeya wax sharci ka baxsan, lana weydiiyo sax ahaanshaha wixii uu ku hadlay. Taliyaha ayaa ugu baaqay dhalinyarada qaar ay isticmaasha baraha bulshada inay markaasi ku bedelaan muuqaalada kicinta iyo anshaxumada kuwa dadka iyo dalka wax u tareeya. Sawirada eedeysanayaasha uu baahiyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa muujinaya iyagoo xidhan isla dharkii ay muuqaalada isaga duubeen, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhacdooyin ay ka mid yihiin xukunno ay gaareen maxkamadaha dalka, diidmo amaro hore dowladda uga soo baxay iyo hanjabaado loo jeediyey madaxda dowladda iyo kuwa garsoorka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadlaya waxaa isku beegay dharka lagu soo xiray iyo kii ay wateen markii ay hadallada xanafta la jeedinayeen. Taliyaha qaybta guud ee bileyska gobolka Banaadir, Korneel Mahdi Cumar Muumin, oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in eedeysanaha loo dareensiiyo waa in si eedeysanaha loo dareensiiyo inaan dembigan looga harayn oo maalin loo soo qabanayo lala sugo isla dharkii uu muuqaalka isaga duubay, halka qaar kale loo soo xiro iyaga oo gacanta kula jira falka. Macalin Mahdi ayaa yidhi, dadkan sida aad la socotiinba way iska hadlayaan, markay hadlaanna waxay rabaan ayay isaga hadaaqaan, uma haystaan inay dembi galeen, iyaga oo faldembiyeed galaya ayay duurka iska galaan. Marka si loo dareensiiyo in aan dembigan looga harayn oo maalin uun loo soo qabanayo ayaa lala sugaa inay subaxii iska yimaadaan oo maalin kale iska yimaadaan. Markay dharkii soo qaataan oo caadi yihiin baa la helaa, waana lala sugaa, uu yidhi taliye Mahdi. Qaar kale waxaa la qabtaa iyagoo hoosha ku jira, sidaas ayaana lagu soo xidhaa dharka ay muuqaalada isaga duubeen. Dadka 30-ka qof ka badan ee booliska soo xidhay intooda badan waxaa lagu soo xidhay isla dharkii ay xirnaayeen markay muuqaalada soo dhigayeen baraha bulshada, taasoo falcelin badan ay ka sameeyeen dad kala duwan. Qaabka sawirada looga qaado eedeysanayaasha lasoo xidho. Doodaha kale ee dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ah sawirada eedeysanayaasha ee uu soo bandhigay taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Hadlaynta ayaa ahayd in sawirada eedeysanayaasha looga qaaday saldhigyada iyo kuwa ay ku isticmaali jireen baraha bulshada uu farqi weyni u dhexeeyo. Qaarkood ayaa la aqoonsan waayey markii lasoo xirayay. Faallooyin kala duwan ayaa laga bixiyey sawiradaas, laakiin boolisku waxay sheegeen in hadba saldhigga lagu xidho qofka ay ku xidhan tahay qalabka uu haysto. Qaar baa isticmaala kaamiro, halka kuwa kalena isticmaalaan telefoonada. Taliye Mahdi oo la weydiiyey sababta sawirada eedeysanayaasha saldhigoodu soo bandhigeen uga duwan yihiin kuwa ay baraha bulshada ku isticmaali jireen ayaa ku jawaabay.
Dadka sida aad la socotid sawirada haddaad aragtay meelo kala duwan ayaa lagu xiraa oo saldhigyo kala duwan, loogooyinka xataa waa kala duwan yihiin. Marka hadba saldhiggaas lagu soo xiray wuxuu isticmaali karo, hadduu kaamiro isticmaali karana kaamiro ayuu isticmaalaa, kii kaamira aan isticmaalayna telefon ayuu isticmaalaa, sida ayuuna sawirada ku qaada, ayuu yidhi taliye Macalin Mahdi. Saraakiisha saldhigyada qaar waxay isticmaalaan iPhone, qaar baa Samsung isticmaala, halka kuwa kalena ay isticmaalaan kaamiro marka eedeysanaha sawir ay ka qaadayaan, ayaa laga soo xigtay taliye Mahdi. Macalin Mahdi waxaa kale uu ka hadlay hadba sida ay u kala duwan yihiin goobta sawirada looga qaadayo eedeysanaha iyo muuqaalkay leedahay. Booliska ayaa sheegay in waqtiyo kala duwan ay ku qaadato in eedeysanaha la soo xidho, si kasta oo uu dhuuntana markii dambe uu isaga bannaanka iskeeno.
Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waani.
Tuutalee booshaa soo istaaga. War booshtee tuutay maraysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa weliba.
Waxaanu leenahay inaanu soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo.